Hello, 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 asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halka igala socotaan waa Xamdi Xaali Channel. Soo dhawaada. Maanta aad iyo aad u faraxsanahay, sababtoo ah waxaan kamid noqday kambanigii Forever Living Product. Horesa ugu aragteenba gabdho badan, abaayayaal, abaayo Bahjo, abaayo Leylo, abaayo Shukri Masaala, maasha Allah, ay ka wada faa'iidaysteen. Anigana go-aankayga aan soo qaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaa idin dhahay, gabadhii rabta inay isdhuubto iyo gabadhii rabta inay miisaan isku kordhiso iyo wiilkii raba inuu murqo dhiso iyo waxaan ku dhahay gabdhaha rabaan inay haaraha iska jaraan, gadgaduudka wejiga, waxyaalahaas oo dhan diyaara idiin ahay. Qofkii raba inuu asaga business ka sameeyo sideedoo kale, jirkiisana uu wax uga bedelo, businessna ka sameeyo, diyaaraan waxa isagana waa caawinaya. Lambarkaygana waxaa ku arki doontiin muuqaalka. Intii hore u haysana way haysaa, intaa haynina waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Alaabtii aan noo adeegana waa taasaa. Insha Allah muuqaalka qaybihiisa dambena waxaa ku arki doontiin coachkeena oo asagana insha Allah muuqaalo fara badan soo duubi doono. WhatsAppkana wuxuu nala soo geli doonaa inuu ka saxo gabdhaha dietka, insha Allah. Qofkii miisaan kordhisanayo, qofkii iscaataynayo sideedoo kale, qof walba wuxuu u baahan yahay ayuu ka caawin doonaa. Team Daryeel Naftaada iyo team Xamdi Xaali hala idin arko, maasha Allah. Soo dhawaada, horumar wacan. Waxaan jeclahay gabar walbo Soomaaliyeed, hooyo walbo Soomaaliyeed inay guul gaarto, horumar gaarto. Waana idiin hambalyeynaa intii guusha ka gaartay. Inta sideedoo kale hadeertaan inay tallaabo qaadan rabana, waxaan idin leeyahay soo baxa. Qof walba maalinuu go-aan qaataa, go-aankaaga soo qaado. Taleefankaygana videoga uu ku qoran yahay. Maanta waxaan dhahay muuqaalkan ma aha muuqaalka loo fariisan jiray, waa muuqaalkii loo istaagi jiray. Maadaama dee aniga waxaan rabaa videoga maanta aan duubayo inuu ii noqdo video aan maalinkii aan rajada iyo hanka aan leeyahay aan gaaro, aan kasoo hadli doono oon dib usoo qaadan doono, sababtoo ah waxaan qaatay go-aan ah inaan nafteyda horta wax ka bedelo. Awalan inaan aniga iscaateeyo, miisaan badan oo aad iyo aad u fara badan aan iska rido. Second, haddana waxaa kaleeto oo aan go-aanka aan qaatay ay tahay kambanigan hadda aniga aan ku biiray oo ah Forever Living Product in aan ka sameeyo dhaqaalo. Marka idiinma galayay faahfaahinsaas usii dheer. Aniga waxaa qadka noogu jiro coachkeeni weynaa oo senior manager ka ahaa kambaniga weyn ee Forever, oo maxay ahaday magaciisu yahay Coach Mahad, maasha Allah. Tiimkiisana la dhaho Team Daryeel Naftaada. Waa jeclaan lahaa inaad soo booqatiin Snapchatkiisa iyo TikTokgiisa, labadaba Daryeel Naftaada ayaa la dhahaa, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah ee igu xiran, awalan gabdhaha yaryar oo miisaanka saaran yahay oo hilibka saa-idka ah uu saaran yahay sideedoo kale, iyo hooyooyinka sideedoo kaleeta ah oo ayagana miisaanku saaran yahay oo laakiin jecel inay miisaanka iska ridaan, naftoodana ay wax badan ka bedelaan. Maanta aniga go-aan aan qaatay, diyaar ma u tahay adiga? Go-aankaas ma ila qaadanaysaa? Challenge ma ila gelaysaa? Aniga iyo adiga iyo weliba in kaloo badan group WhatsApp ma iskugu imaaneynaa? Subaxii waaga markuu baryo ilaa iyo habeenkii wixii aan qabanno halkaas maku kala war qaadanaynaa? Socod maalinkii inta aan soconno, calorieska maalinkii inta aan gubno, biyaha maalinkii inta aan cabno, maxay aheeday talooyinka uu coachkeenana siiyo sidaa u qaadano. Groupkaas WhatsAppka ma ku kala war qaadan karnaa oo diyaar ma u tahay oo may kaa go-an tahay inaa miisaan iska ridid? Haddii ay su-aashaas jawaabteeda haa tahay, lambarka ciwaanka ku qoran iga soo wac. WhatsAppka groupka ayaan kugu soo darayaa. Subaxii waaga markuu baryo waxaan rabaa, go-aanna aan qaatay uu yahay maanta, waad iga qoraysaan in badan Xamdi Xaali oo iscaataynayso, Xamdi Xaali oo miisaan iska ridaysa waa aragteen, laakiin tan waa tii ugu dambeysay. Waxaan rabaa haddii Ilaahi subxaana watacaala uu raalli ka noqdo, neeftan aan soo celinayo markaan hadlayo oon xiiqaayo inaan meel saaro. Awalan waxaan rabaa subaxi waaga markuu beriyo jadwalkayga siduu ku bilowdo ilaa habeenkii intaan ka seexanayo jadwalkayga sida uu ku socon doono inaan idinka idinla share gareeyo, haddii uu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka dhigo. Maalin walba waxaad iga sugtaan waa video Xamdi Xaali saaka markay soo kacday jadwalkeeda maxay ku bilowday, caawa markay seexanaysana muxuu kusoo xirmay. Muuqaalka aan maanta idiin soo gelinayo waa jadwalkii shalay aan sameeyey, ma ahan kan hadda aan duubayo, laakiin wixii maanta ka dambeeyo fiidiyooyo waxaan rabaa aan nafteyda ku bedelayo Oo dietka aan sameynayo iyo miisaanka aan iska ridaayo iyo maalinkii socodka aan galayo, inta aan socdo intaba inaan idiin soo duubo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Aniga Islii aan deganahay, laakiin Islii anoo dhex lugaynayo, anoo ordaayo, dalcad sii koraa, intaba waa iga sugaysin, waa idiin soo duubaa insha Allah hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka dhigo. Waxbana ayaa hadalka idinku daalinin. Faa'iidooyinka kambanigan iyo alaabahan hortayda yaalla aa ujeediin hadeertaan. Sidoo kale waxaa ujeediin horta kambaniga alaabaha uu leeyahay ma ahan wax aa iska soo qaadanayso. Kolley wuxuu leeyahay buug ama warqad aa ka akhrisato shay walba faa'iidada uu leeyahay iyo waxtarkiisa. Hadda warqadan oo kale sidaa ujeediin waxaa ku sawiran waa hooyo uur leh iyo baby yariis ah. Waxay kuu caddaynaysaa hooyada uurka leh iyo babyga yariiska ah waxyaalaha ay cuni karaan oo u faa'iidada leh inay halkaas ku jiraan. Waad ka akhrisanaysaa maxaa faa'iida ah, maxaa khasaaraa. Kambanigan wax khasaaraa ma laha, mar walba adiga faa'iidaad helaysaa. Sidoo kale halkan waxaa uga jeediin waa dacartii. Dacarta faa'iidada ay leedahayna halkaana ka akhrisanaysaa. Waxaana noo sharaxi doono coachka insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Caagadaha marka way kala duwan yihiin, waa intaasoo caag oo kala nooc ah, mid walba waa nooc gooniyo, kulligood dacar ma wada aha, magacyo kale iyo favorite kala duwan ay leeyihiin. Sidoo kale C9kii laisku caateynayay waa kaasaa. Sida ugu caatoobaysid iyo waxyaalaha aad sameynaysid oo dhan halkaasay kuugu qoran yihiin, halkaas ayaad ka akhrisanaysaa. Warqadahan si gooniya alaabta lama socdo, waa la gataa, gooniya u gadanay. Markaa adeegatid aa gooni u gadanay. Ani gooniya usoo gata, sababta ugu soo gata waxay tahay qofka ani customerka ah oo wax iga gadanayo, waxa aan rabaa waxa aan ka gadaayo faa'iidada uu leeyahay iyo waxa uu isticmaalayo inaan ka ogaado. Sababtoo ah haddii aan alaab gadaayo, alaabta aan gadaayana aanan aqoonin waxa ay qofkaas ka caawinaysa ama ay ka saacideyn karto, dee waxay tahay inaan hunguri keliya usoo shaqo tegay oonan ugu talagelin qofkaas walaalka ah inaan u faa'iideeyo. Marka ani sababta aan warqadahan lacag gooni ugu soo gataa waxay yihiin in aan ogaado shayga qofkan aan ka gadaayo ma yahay shaygii uu u baahnaa oo caawin lahaa. Ma fahanteen? Waxaan u malaynaa hadda coachka aada u mashquulsanaa, laakiin codsi aan gudbiyey inaan maanta hawshaan aysan ii dhaafin, laakiin muuqaalo fara badan iyo talooyin fara badanna uu idinka siin doono groupka WhatsAppka insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Saas ayay shay walba iyo faa'iidadiisa halkaasaad ka akhrisanaysaa. Qofkii wax akhrisan karo oo Ingilishka oo kale yaqaano oo ii imaadana, warqadan farta ka saara, wuu ku qanca, wuu akhrisanaa shaygii faa'iidadiisii. Lacagta naftaada ka qaalisan. Inaad lacag aad samayso waxaa ka horeysa inaad adi naftaada caafimaad u hesho, inaad naftaada u qurux badnaato. Hadda kan oo kale waa ujeediin, waa hooyo iyo aabe iyo beebiyaashii labada cunug, waa la wada isticmaali karaa. Waa inta hadda daawo halkaas ku sawiran, kulli way isticmaali karaan. Daawo kasta marka waa tin, waa madax ilaa cirib, madaxa oo ugu koreeyo ilaa ciribta ugu hooseyso. Daawo kasta waxa ay faa'iido u tahay ayaa ku qoran. Halkaasaad ka bilaabaysaa ilaa halkaas waxa uu kan faa'iidada u yahay, halkaas ilaa halkaas kan waxa uu faa'iidada u yahay, halkaas ilaa halkaas kan waxa uu faa'iidada u yahay. Sidoo kale kambaniga ma ahan mid macnaha cunto laysku caateey iyo kareem la marsadoo keliya ka kooban, laakiin wuxuu leeyahay product aad iyo aad u ballaaran. Productigaas waxaa ku jirta shaambo loogu talagalay dadka bidaarta leh ama gabdhaha tintoodu ay jajabto, daadato oo dhibka ku qabo, iyo doobi shaambadeeda. Sidoo kale wuxuu leeyahay deodorant. Kaas waa deodorant. Deodorantaha waxaan u naqaanaa somaa kii kilkilaha la marsanaya oo carfaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay barafuumaad, barafuunuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay shaambada, waxaan u malaynaa tii dharka lagu dhaqaayo, waa ma hubo ani, waxaanan hubin idiinma sheegayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay Colgate aad iyo aad u fiican hadduu qofka dadka ciridka ka dhiigo oo yiridka qabo kale, dadka afka shiiro oo afkooda uu soo shiiro, Sidoo kale dadka ilkaha gadgaduudan, dadka balwadda ay dilootay oo ilkahooda balwadda ay dishay, Colgatekan xoogaa waa qaali, laakiin maxay kugu taallaa hadde ilkahaaga? Waxaan ku dhaha si fiican aa qusley, si fiican aa qusley. Sidoo kale wuxuu leeyahay hand soap, saabuunta gacmaha lagu dhaqdo. Marka waxba muuqaalka aniga idinkugu sii dheeraanin, waxaan ku wareejinayaa coachkeena oon rabo inuu sharaxaad dheer halkaas naga sii siiyo. Coach Mahad, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow team Xamdi Xaali.
Maasha Allah, aad baan ugu dhowahay, aad baan ugu faraxsanahay dhammaantiin walaaliid. Waxaan leeyahay mar labaad asalaamu calaykum. Waa aniga Mahade, insha Allahna waxa waaye aniga Xamdi halkan insha Allah wax badan waa kala socodid insha Allah oo sharaxaadka ku saabsan Forever. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay adigoo ku cusub shirkadinaaba alaabtii qayb kamida si fiican u sharaxaysid. Maasha Allah, taana waxa waaye qof markuu wax akhriyo oo wax uu dabcan waalisi gadaayo inuu akhriya kow waa waajib waaye si aad ugu sharaxi kartid qofka walaalkaaga eh. Laakiin wixii aadan garanaynin inaad dab lacag laga fikiraa wax ee faa'iide ay keenaysaa malahan. Waana kugu raacsanahay dabcan tallaabada aad qaado iyo marka aad samaynaysid, aad baan ugu faraxsanahay insha Allah. Waa insha Allah waxa waaye sharaxaad kooban oo alaabtaan insha Allah waa soo dayn doonaa.
Maasha Allah, coach, waxaa kaa rabnaa oo kaa codsanaynaa horta aniga maadaama aan ahay hooyo, maadaama aan ahay gabar kamida gabdhaha youtuberada ah oo social media ku jirto, waxaan aad iyo aad u jeclahay qof kasta oo ani igu xiran oo customerkayga ama maxayd asxaabtayda kamid ah, waxyaalaha ani aan talada ka siinaa inay noqdaan waxyaalo uu ku faa'iido, birina uu aniga igu soo xasuusto oo jid wanaagsan qofkaas aniga aan u horseedo. Sida aniga aan hadda u dhahayo yaa maxay ahayd challenge-ga igala qayb qaadanayo, waxaa horta koosgaraynaya inaan taas dhaho oo aan aniga la dhuumanin. Markii hore aana dhihin alaabtan anaa markaa cuno iscaateey, kabacdi dadka dhaha kaalay iscaateeya. Waxay tahay marka adig qof keligiisa tahay iyo markaad haysatid dad kaleeto oo maxay ahayd aad challenge isla sameynaysaan way kala fiican tahay. Qofkaas horta yuu kaa horumarina, ha qofkaas yuu kaa horumarina isleedahay.
Way kala fiican tahay, absolutely sax.
Waxaan horta oo kaleeto oo aad iyo aad kaaga mahad celinayaa taladaadii iyo ra'yigaagii fiicnaa ee igu soo kordhisay. Sidoo kale codsigii aan kaa codsaday oo ahaa inaad coach noo noqoto aniga iyo tiimkayga, asxaabta igu xiran iyo walaalaha soo dalban doono alaabtan oo raba inay miisaan iska ridaan, inaad coach noo noqoto, coachkaasna aa free uu noo ahaado oo wax lacaga aan lanaga qaadin.
Maasha Allah.
Birita ka maalin,
Hadda
birita aan dhameysto, birita ka maalin mahaddaas adiga aan kuu hayno. Aad iyo aadaana taas kaaga mahad celinayaa, 100% ayaad ugu mahadsan tahay. Wiil walba oo Soomaaliyeed waxaa jiro gabar la dhalatay, gabar dhashay oo hooyadiis ah, gabaruu dhalay iyo gabar u dhahday. Waxaad kamid tahay wiilasha aad u faraha yar, maadaama hadda ragga Soomaaliyeed ay rag xunxun iska noqdeen oo dumarka inta badan dhibaateynayaan, ee inta badan ka shaqeeya horumarka gabdhaha iyo quruxda gabdhaha. Aadaa kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa walaalaha nagu xiran oo channelkayga Xamdi Xaali ku xiran in aan ka dhaadhacsiiyo oo u sheega macnaha gabar kasta waxay jeceshahay inay qurux badnaato, laakiin quruxdu ma ahan kareem qasqasa oo la marsado, laakiin quruxdu waxay tahay kareemka aad marsanaysid wuxuu wax kuu tari karaa kuna qurxanaan kartaa markaad gudahaaga nadiifisid. Gudahaaga markaad nadiifinaysid waa markaad dhiiggaaga nadiifisid oo cunto nadiif oo caafimaad leh iyo wax jirkaaga iyo dhiiggaaga nadiifin kara aad qaadatid. Marka waxaan kaa codsanayaa meesha aad joogto adigoo joogo muuqaal inaad noo soo duubtid, adigoo alaab hadda inta kuu taalo sharaxaad naga soo siinayo. Qof kasta oo nagu xiranna waxaan ku wargelinayaa shay walba oo Forever uu uga baahdo in uu naga heli karo. Hadduusan haynin, uusan maxay ahayday annaga aanan haynin, xitaa loo dalbaaya, wax weyn ma aha. Kambaniga maanta Kenya wuu ku yaalaa, waa loo dalbi karaa, wax weyn ma aha. Marka iyo qofkii raba inuu dhaqaalo ka sameeyo oo businessna ka sameeyo, naftiisana ku bedelo sidaydoo kale. Ana hadda maanta dhaqaalana waan ka sameynayaa, caafimaad ahaan iyo nafsiinna waa u isticmaalaya. Sida uga caawin lahayn intaba inaad noo soo sharaxda aada u rabi lahayn.
Maasha Allah, waa dhamaatay. Insha Allah waan soo sharaxi doonaa alaabaha badanaa dabcan adiga ayaa hayo. Inta ka hayan insha Allah waa soo bandhigi doonaa. Waa sax sida Xamdi u sheegtay. Waxaan u sheegayaa dhammaan inta ku xiran channelka Xamdi In alaabta baalkeeta in ayu nooc la heli doono meesha aad joogtiin. Micnaheedu maaha in ay reer Kenya bis ay Xamdi caawin doonto. Joog Latin America, joog Oroba, joog Aasiya, joog Africa, meel walba aad joogto, Xamdi iyo annaga waxaan diyaarno inaan kugu caawino. Dabcan adigoo gurigaaga iska hurdaya Latin America, alaabtaas saddex saddex maalin kugu imaanaysaa, ayadaana diyaar oo inay kugu caawiso. Adigoo jooga Aasiya, Carabta, dabcan hoobaha baalka Sacuudigaaga iyo dabcan iska jooga Dubay saddex joogana, alaabtaadi aa 5 daqiiqa ku helaysaa ama 3 bir gudaha ku helaysaa. Micnaheedu waxay tahay in dabcan shirkaddu ay ka shaqeyso 160 wadan, aysan dabcan aysan ahayn wadan wadan ka xeraysan jirin. Haddii aale South Africa iyo adu macnaha Africa, Asia, meel walba aad joogto. Dabcan dadka Soomaaliya jooga sidoo kale Xamdi diyaar bay u tahay dabcan inay caawiso. Dabcan dad soo dhibanayaan, ayadana dabcan insha Allah si fudud ugu adeegi doonto insha Allah, taas naga ballan qaaday. Dhammaantiin waxaan leeyahay runtii waxaan aan aad u jeclaystay markaan Xamdi wada hadalnay ay go'aansatay in nafteeda bedesho. Aad baan ugu farxay. Anna waxaan ku caawin doonaa ayada iyo qof walba oo challenge-ga kasoo qaybgalaya in wadadii aan ku guuleysanay inaanu ku caawino, inaan khibradeeda ku caawiyo, inaan ayagana ku caawiyo, inaan dhihina maanta war Xamdi aan kasoo tilmaya, laakiin aan garaas ku siinayo insha Allah. Waxaa jiri doona halahayo isbuuc la talin mar baa dhici doonto qaabka aad waxaa samaynaysiin iyo jadwalkiina diyaar nahay. Anaga waxaan u baahana lacag muhiim ima ahan, laakiin waxaa muhiim ah inaan arko Xamdi iyo gabdho lamida oo isbedelo dhexda badag tahay oo wallahi maasha Allah gabdhahan yaa calashaan taas aan magac iyo macnaha hanti iga badan, taasaan u baahanahay. Lacagta wax la shaqeeya waa, laakiin waxaa muhiima qof walaalkaaga caawiso guuleysto ayaa wax walba iga farxad badan. Ducada aan helaya mar kasta ayaa anugu markasta dooranaya, taasaana diyaar u ahay. Haddaan nahay team Daryeel Naftaada, waa dad isku xiran baan nahay, group dhanaan nahay. Groupkaas dhan waxaan habeenii maan u shaqeyhaynaa in aad heshiin talada iyo macnaha hadafkiina keliya, macnaha in xataa qayb dadka aan iscaatayin oo kale oo aan u baahan iscaatay u baahnayn. Ogaada inay shirkadu hayso waxyaalo badan oo fitamiinaad. Waxaan aaminsanahay hooyada markay dhalaanka hadda buugga abaya ay sheegayso kale, absolutely shirkaddu waxay haysaa carruurtoo kale. Maanta hooyooyinka Soomaaliyeed wax ka jecel ubadka ma laha. Cunto way siiyaan, maantona shamar wax siinayaan, laakiin ma oga canuga inuusan fitamiinkiis uusan kaamilin. Forever waxay u haysaa kiniinahaya Kids oo ka caawinaya canuga inuu fitamiinkiisa u kaamilmo oo dabcan tinta usoo baxdo oo bahalkeeta hurdo uu helo oo cuntada u furanto kale. Dadka waaweyn sidoo kale fitamiinaada jiro, hooyada sidoo kale, ama dabcan waxaa kii hormoonka lahaayeen. Macnaha shirkadda Forever waxaan ku doort ahaanteeda ku intaan dooranba waa shirkad aan wax kasta oo aan rabo aan ka helayo. Marka taasaana muhiim eh, wax natural oo wax kasta aad meel kasta ka helaysid wax ugu wanaagsan waaye. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada walaalaheena, waxaan diyaar inaan dabcan ina caawino. Kii la shaqaysanaya Xamdi waa la soo dhaweynaa, kii rabo inuu isbedel sameeyo challenge waa la soo dhaweynaa, kii rabo inuu dabcan siday shay dawada cadiga ahayd oo dawada cadiga maanta dadku waa cadadaan oo qof caday ma jira maanta, laakiin dawena lagu cadaya, laakiin dawooyinku way kala yihiin, wayna kala quality badan yihiin. Laakiin dawada cadiga Forever waxaan hayaa 100% noydan hayaa macaamiil ku qanacsan, oo micnaheedu ay tahay in ay dawada cadiga ay ka caawinaysa macaamilka ama qofka isticmaali doono haddii ilkaha iyo ciridkiina adkeynayso, dhiiggiina baabiinayso, inay suusi ka bixinayso, in macnaha markaad cadeed adina aan nashaad iyo caraf iyo jawdigana ku jiraysid. Gabadha Ethiopian dabcan oo kamid oo alaabtan qaato tiri ninkayga waxaan kala tegay macnaha karka inaan aan dhulkaas aan kala tegay inaan kala tagay soo dhawaada tiri, laakiin marka dawada isticmaashay inay tiri maasha Allah ay ka heshay, ay maanta waxay keentaa malaa hal mar waxay keentay 700 oo xabay noocaasa marka de macaamiil hesho oo kusoo yaacday. Macnaha markay aragto waxa qofku guulaysto wuu iska sheergaranaya wixii waxaa maasha Allah way caawiyeen. Marka waxaa leenahay soo dhawaada, hadal badan macnaha wax matala waa isla joognaa insha Allah, wax badan aan sharixi doonaa insha Allah. Waxaa dhici doontaa waxaan hal hal alaab usoo qaadan doona maalmo waxaa doona maanta kana ka hadlaynaa, maanta kana muxuu faa'iido leeyahay insha Allah. Waqti soo dhawo Xamdi. Marka insha Allah waa maanta.
Maya, hawsha way bilaabatay, coach Mahadka, hawsha hadday bilaabatay. Insha Allah shay walba iyo faa'iidada uu leeyahayna si gooniyaha uga hadli doonaa hadduu Ilaah idmo. Keliya hadda inaan kambanigaas ka mid nahay, aan rabno in aan maxay ahayd walaalaheena qofkii u baahan in laga caawiyo iyo kii naftiisa maxay ahayd kii dhaqaale ka sameynaya, kii naftiisa uga faa'iideysanayaba inaan uga faa'iideyno aan rabno. Sidoo kale gabar waxaa jirta channelkayga ku xiran oo abaayo ah, magaceeda ma garanayo, dhowr jeer ila soo hadashay. Waxay ugu tiri waxaan rabaa wax ilmaha aad ilmahayga miisaankooda aada u hooseeyahay tiri. Marka waxaan rabaa tiri ilmaha inay ii cayilaan, marka wax ilmaha ay ku cayilaan ayadan u baahneed. Gabadhaas maxaa ku caawin karnaa, coach Mahado?
Maasha Allah, may gabadhaas waxaa lagu caawinayaa marka horena dabcan carruurta lagta in la ogaado waaye. Haddii dabcan carruurtu Jiro waxa lahayo u fiican dacartoo kale, haddii 8 bilood canuga ku weyn dacartu u fiican tahay. Sidoo kale waxaa kaloo jira macnaha markaas waxaan rabaa inaan ogaado carruurta ay haystaa meeqay jiraan, macnaha calashaan ma cuntada ku liitaan. Sidoo kale waxaa jiro kale macnaha calashaan oo carruurta ka caawinaya kiniga lahayo kidis, canugu 3 sano ilaa iyo 12 hadduu jiro, hadduu kinigaas kaloo isticmaalo canuga la siiyo, canuga ku cunayna wuxuu boodaya dhinac inuu dhuuqaayo ama dhinac inuu dhuconayo kale. Marka wuxuu ka caawinaya canuga inuu marka oo macnaha u kaamilo fitamiinaadka jirkiisii, markaasna canugu uu helo inuu cuntada u furanto, inuu calashaan xoolaha uu baalkeentay oo kale, inuu hurdo helo. Marka taasaana waxay keenaysaa marka inuu canugu kor u kaco. Haddii marka canugu uu macnaha uu meelahaas oo kale ka wen yahay, sidoo kale waxaa kaloo ka caawinaya sheegoo kale protein waayo, soyo ka samaysan yahay in meel macnaha ee loo. Marka waxaan insha Allah hooyadaas oo kale inaan si privaada aan insha Allah ula hadalno, su-aalo badan aan weydiino. Marka waxay tahay, laakiin waxa u sheegaya macaamiisha qof kasta oo danaynayo in aan base caatiyaan la soo xiriiro Xamdi, waxaan la soo xiriiro. Markuu dabcan la soo xiriiro kabacdina waxaa jiraysa inaan si hoos u wareysan doono, ilaa qofka waxaa rabaa qofkaan inaan ogaano marka hore muxuu calashan
Waxyaabo sakareed oo waxaa jira xitaa aan social media laga dhex sheegi karin oo qofku u baahan yahay in laga caawiyo. Marka privateka nagula soo hadla, lambarka privateka oo ciwaanka ku qoran insha Allah. Marka Coach Mahad, muuqaalka aad u dheeraaday, waxaa rabaa muuqaal inaad noo soo duubtid adiga adoo sharaxaya alaabta ay ka kooban tahay. Xataa haddii alaabta aysan ku wada ag oolin oo maxay ahayd alaabta ay kaa baxday, waxaa u baahanahay buuggay ku wada yaalaan. Marka shay walba iyo waxa uu faa'iido u yahay inaad buugga nooga soo sharaxdid haddii uu Ilaahay idmo. Part one insha Allah waaye kan, part two-na la socda coachka iyo sharaxaadiisa iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Sidoo kale aniga iscaateys keliya hadda focuska saaray, laakiin waxa i hor yaallo kareemo. Kareemkaasoo kaleeto wallaahi anaa isticmaalo, wallaahi kan anaa isticmaalay, faa'iidada aan ka helayna wallaahi inaana waxba laga sheegi karin. Sababta aan ugu dhaaranayna been maaha, waa isticmaala ani kareemkan, waa isticmaalay. Waa kareem wejigaaga markaa marisid aa ka dareemay, aad adoo marsanaya dareemay. Waa idiin soo sharxi doonaa sidaa uu isticmaalay. Sidoo kale kan kareemkan oo kaleeto dadka oo muruqa uu ku jiro oo korkood daalka shaqada badan qabto oo daalan aada u anfacayaa. Sidoo kale face washtaas cleanserka aad iyo aaday muhiim u tahay, aad iyo aad. Gabdho badan oo ka cawday haaraha wejiga galo, lambarkayga ciwaanku ku qoran yahay, ila soo xiriira insha Allah. Waa idin soo dhaweynayaa si qurux badan. Waan jeclahay dadka igu xiran, waa dad aad u sharaf badan, cisi badan, si qurux badanna commentiyo qurux badan. Wallaahi channelkayga dadka ku xiran oo aniga idaawado, horta subscribe-kayga iyo viewskayga yar, laakiin inta idaawato waa ku qanacsanahay. Sababta ugu qanacsana waxay tahay dad aad u wanaagsana idaawado, commenti aan ku farxa ma ogi mid aan ka xumaado iima soo qoraan, dislike-na maba helaba ani, maba isiiyaan. Marka ila soo xiriira insha Allah, wixii caawinaada waa idinka caawinaa. Iscaateys keliyana maahan, qofkii rabo miisaankiisa uu hooseeyo oo rabo miisaankiisa inuu kordhiyo sidoo kale waa la caawinaya, wuu leeyahay alaabtan way ku jirtaa. Wiilasha gymka ciyaaro kaleeto oo rabo murqahooda inay dhisaan, waxaan ka sugaynaa inuu sharaxaad buuxdana soo siiyo coachka. Part two muuqaalka iskugu imaan doonaa insha Allah. Waxaan idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo isbeddel. Soo dhawaada,